Waa sax, muddo 6 bilood aan qorsheynayay inaan India aado. Marka dad badan oo qaraabada ah oo qaarkood xilal dalka ka hayaan baa Isbitaal Xamar igula teliyey.
Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay oo ka mid ah dadka sida aadka loogu yaqaano baraha bulshada ayaa halkan oo isbitaalka Xamar waxaa loogu sameeyey qalin guulaystay. Isbitaalka ayuu kula hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inuu qorsheynayo inuu dalka dibaddiisa u aado xaaladan, balse ay ku guulaysteen dhakhaatiirta isbitaalka Xamar.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waa Sheekh Shantaay oo qaliin ku galay Xamar Hosbitaal. Maanta waxaa isoo booqday bahda saxaafadda. Waxaan rabaa marka wax yar inaan sharxo dowladdii dhexe kadib gobolka Banaadir amba guud ahaan Soomaaliya isbitaalada ka howlgala amba bahda caafimaadka control awood leh amba la xisaabtami kara amba qaliimada ay fuliyaan wixii guuldaro ku dhammaada wax la xisaabtami kara ma jiraan. Marka dad badan oo bukaana oo muwaadiniin ah oo isbitaalada magaalada Muqdisho ay dhibaateeyaan baa jirto, saxaafadduna ay og tahay. Garsoorku dalkune garsoor weli isbixi kara oo awood leh oo in 100% xukuumadda ay loo baahan yahay inay fuliyaan weli maysan gaarin. Si walbuu hadda uun garsoorku dalka meeshii uu 2007-dii uu joogay hadda uuna joogin. Marka isbitaalka Xamar baan qaliin ku galay. Waa isbitaal 4 sano shaqeynayo oo wax badan kaga duwan isbitaalada magaalada Muqdisho ka howlgala, hadday tahay dadka bukaanada oo bahda caafimaadka u doonto baahidooda iyo in la dabiibo iyo qaliimada la fuliyo. Marka alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi thuma alxamdu lilaahi, wanaag bay kusoo dhammaatay. Waa fiicanahay, waa anigan ila hadlaayo. Waa sax, muddo 6 bilood aan qorsheynayay inaan India aado. Marka dad badan oo qaraabada ah oo qaarkood xilal dalka ka hayaan baa Isbitaal Xamar igula teliyey oo igu dhahay bal tijaabi, qalimo noocaasay fuliyeen, hebelaa la qalay, hebelaa la qalay, waa lagu guuleystay. Marka kuleytu taas baa i dhiirigelisay. Alxamdulilahi, haddana waa qalinkeyga waa lagu guuleystay. Wixii gadaal ka imaanaya ma garanayno, laakiin hadda waan caafimaad qabaa 100%, alxamdulilah. Wallahi waxaan ugu baaqayaa horta inay iska hubiyaan qaliinkooda iyo aniga keyga inay kala duwan yihiin laga yaabaa, laakiin qaliinka ay u baahan yihiin inay bal anigu baxhiyaa sameeyey, maxaa yeelay nin odayo waayeeloo hadale mii ku dhashaan ahay. Marka anigu wiilka gobolka Banaadir ku dhashay anigu waan kala duwannahay. Qaabka aniga u koray, anigu nolol adag baan kusoo koray, maaragtay miina waa ku koray. Marka qofku qaliinka u baahan yahay ku xiran tahay inuu waxaa laga yaabaa qofkaas muwaadinkaa qaliinkiisa in bahda caafimaadka gobolka Banaadir inay waxba ka qaban karin. Marka wuxuu ku xiran tahay baxhiga adiga aad samayso. Marka anigu muddo 6 bilood ahaan waxaan waday baxthi iyo raadin iyo maaragtay raadraac iyo yaa mudan, yaa isku aamini kartaa, yaad caafimaadkaaga ku aamini kartaa, yaad maaragtay dabiib u doono kartaa. Marka alxamdulilahi, Ilaahay wuxuu qadaray Xamar Hosbitaal. Marka maamulka Ilaahay baa iska leh, naxnu nufakir wallahu yudabbir.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.